Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo fiideo cusub channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain channel. Anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, kulla shay wanaagsan. Asxaabta waa soo dhawaada, asxaabta rajeegsan soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Dadka nagu soo biiray channelka subscribe iyo like iyo share ka iloobina. Dadka hor nool joogsadoo kale adinkana like iyo share ka iloobina. Dhammaantiin mahadsantiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu maanta waxaana wadaa mar kale iyo barnaamijkeenii qisooyinka. De waxaa muddooyin qisooyinka ma aanan ka sheekeyso. Marka insha Allah maanta qiso yar oo cajiib lo ana aada u qoslaan rabaa inaan insha Allah idila share gareeyo. Soo dhawaada. Dad badanaa waxay igu arkeen yacni inaan soo sameeyo ila taliyada. Soo marka dadka igu soo biiray team qisana waan ahay, team ila talina waa ahay. Soo marka insha Allah noo bilaaba qisada ugu soo bilaysan. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Hello America. Waxay ka dhacday dalka Mareykanka, khaasatan gobolka Texas. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Sandra. Sandra oo 38 jir ah. Sandra waxay ahayd single mom, waxayna la nooleed hooyadeed. Hooyadeed ayay la nooleed. Sandra waxay lahayd laba wiil ayay lahayd. Labadeed wiilna iyo ayada iyo hooyadeed waxay ku wada nooleen hal guri. Hooyadeed waxaa lagu magacaabay Elizabeth. Elizabeth waxay ahayd 64 jir, 64 jir. Qof waayeela waxay ahayd, yacni ah beesha noqda oo guriga iska jooga oo aan waxna qabanin. Halka Sandrana ay shaqeynaysay, qof shaqeynayso oo maxaytood baxda oo morning baxda oo soo shaqeysa. Weliba sida la sheegaya, Sandra waxay shaqeynaysa meesha lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah oo maxaytood yacni aanan lahayn ehelka iyo familiyada aanan lahayn ay soo shaqeynaysay. Waxaa dhacday in Sandra marar fara badan ay isku dhaceen ayada iyo hooyadeed, welibana ee maxaytood ay problemo, maadaama qofku markuu waayeel noqdo waxaa jira wuu iska badan yahay dagaalkiisa, qayladiisa, murankiisa uu iska badan yahay. Marka Ilaah horta waalidiinteen hanoo dhaafo, aamiin yaa rabbi. Intii ka dhimatay Ilaah u naxariisto. Marka Sandra waxay u adkeysan weysay qayladii hooyadeed iyo murankii iyo dacwadii. Maalin kasta maxay hooyada qofka walbashay Sandra nolosheedii, Sandra maxaa ku dhici doonaa, maxaa u dambeyn doonaa, waxyaaba saas camal habarta yani ka fikiri jirtaa la dhahay. Waxaa dhacday marka Sandra waxay diiday hooyadeed inay ka fikirto oo maxay ay tiraahdo, "Waa gabadheyda, sidee wax yeelaysaa, sidee wax ka wax lamida," yani inay ka fikirtay diiday. Saas daraadeed marka waxay samaysay meelihii ay ka shaqeynaysay, dadka biniaadamka waxaa jira cayayaano yaryar, yani bahalo yaryar oo ilmo qabata oo dadka biniaadanka jirkooda ku dhasho, iyo maxay tood markii qofka uusan nadaafad helin, iyo cayayaano ku dhasho xayawaanka jirkooda. Soo marka Sandra waxay u kuurgashay si cayayaano kusoo gurbin lahayd, welibana ay uga sameysan lahayd qiso. Runtii waxay qaadatay waqti inay soo gurbiso cayayaanada ay keento. Way soo qaaday, maalin kasta waxay soo qaadaa qeyb, laakiin ma qiyaasi kartin halka ay geynayso maxay tood yacni cayayaanada. Cayayaanada ay soo qaaday waxay kor shubtaa hooyadeed oo jiifta ama fadhisa inta qabato ay ku kor shubtaa, oo bacyar ay wadataa, bacdyara duleelyaa bay tiri, bacdyar dhakada kaga shubtaa. Soo marka habarta wixii ku saaqo yacni korkeedii ay galaan. Waxyaabaha ay soo gudbi jirta ayada sheegta markii interview laga qaaday waxaa kamid ah injirta. Injirta daaway soo gudbi jirtay, way keeni jirtay. Maalintii dambe waxaa dhacday Sandra inay dalbatay dalab cunto, welibana ay ka dalbatay qolyaha online-ka ah. Markii loo keenay, ayada ma aysan joogin, hooyadeeda joogta xilligaasi. Hooyada markay irida furto, runtii wiilka qisadan dhan waxaa sida lagu ogaado waxay tahay yacni dalabkaas maqaayad ay ka dalbatay bisa wax walba ka shifay. Wiilkii raashinka waday ee markuu duqda ark wejigeeda oo maxay tahay bahalo ku socsocdo, wuu fiiriyey, si fiican u fiiriyo yiri. Markaan fiiriyo waxaa ka dareemay wejigeeda dhex ku socdo. Waan ka baqday yiri korkeeda inaan taabto. Sawir uu ka qaado. Marka sawirka uu ka qaado tusiyey, wuxuu ku yiri, "Sawirkaas soo maxay tahay wejigaada wax saaran?" Markaas waxay ugu tiri, "Ma fahmay." Sawirkii baan zoom soo geliyay, waa tusiyey. Markaasay qaylisay. Qaylada ay qaylisay dadka dariska isku soo baxeen. Dadka aniga isoo aadan, waxaan ku yiri, "Aniga ma ahan sawirkeeda, han tusiyey sawirkeediina ka qaylisay." Isla markii booliska la wacay. Booliska markii la wacana siday wax u jiraan dhan booliska arkay. Gabadha markay timid, runtii waa la wacay. Waxaa la yiri, "Hooyada waxay ku sugan tahay xaalad emergency, waa inaad timaadid." Isla markii way timid. Markay timid, boorsada waxyaaba laga waxaa kamid ah cayayaanada ee banaanka kasoo gurbin jirtay ee hooyada jirkeeda ku beeri jirtay aa laga helay.
Isla marka waa la xiray, waa la weydiiyey sababta. Maxay tiri hooyada maadaama ay maxay tahay qof qaylo badan oo maxay tood yacni i dhibto, waxaan rabaa in yani time ay ku qaylisay aysan helin oo xayawaanadaas yani cayaanadaas aan jirkeeda saaran inay jirkeeda cunaan iyo jirkeeda meel kasta ka galaan iyo ayada la isxuqitaan ku mashquusho, aysan majaanis u helin aniga ugu qaylis ama yani waxyaaba privacy-geyga inay gasho. Saas ayaan ugu talagalay, moog wax kale kama aanan wadanin. Yani hooyadaas Ilaahay ka soko wax badbaadiyay waxay tahay wiilkaas take away-ga guriga keenay oo cunadaas laga dalbada keenay aa badbaadiyey oo maxay tood soo bandhigay, yani sawirkeeda tusay. Bacdin sawirkeeda markay aragtay qaylada ay qaylis dadku soo baxeen, booliska la wacay, saas wax kasta ku fududaadeen. Taasna waxaan dhihi karaa in caas waalideennimo waaye. Sandra waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah, saasayna 7 sano xabsi ku gashay ayna ku xiran tahay. Marka meesha maxaan ka fahmi karnaa waxay tahay waalidkaaga inaa baari u noqoto inay tahay wax waajib oodan qofna yacni inuusan kugu push gareeyo aanan rabin, adiga ee qasab kugu tahay ina waalidka u noqotid baari. Tan kale meeshaan ka fahmi karna waxay tahay markii maxay tood yani waalidkaa kugu qayliyo, nacab oo ku necab yahay kuguma qaylinin, laakiin waxyaabaha uu maxay tood adiga future-kaada anfacaya daraaddeed buusan kugu qaylin mooyaane nacab adiga uu ku necab yahay ma uusan kugu qaylinin. Soo marka de insha Allah Ilaahayna caas waalideen nagama dhigo, awlaadeenana Ilaahay caas waalideen kama dhigo. Marka caas waalideennimada maaha wax fiican, qof caas waalideennana maaha qof duceysan habaar qaba le waaye. Soo marka qisaan yaraan jeclaystan idla share garay walaaladay. Duqdi markii la weydiiyey waxay tiri ma dareemi jirin, laakiin marka ay timaado korkeyga istaagi jirtay, cabaaray taagnaan jirtay, cuncun waa dareemi jiray waxaas iyo, laakiin miraayad dhowr iyo toban sano miraayad intaan hor istaag isma aanan fiirin bay tiri. Saas ayaana kaliftay in wejigeyga intuu soo gaaray aan ogaanay. Way cuncunaa wejiga, waa iska tirtiraa, laakiin waxyaaba yacni masii interest garay oo waxaan malayn jiray wax normal ah oo maxay tood yacni jirkeyga normal inay xasaasiya allergic inay haysa malayn jiray bay tiri. Saasay marka gabadhii xabsi ku gashay, maamadina maxay ku noqotay qof free ah. Waxaana la geeyey meelaha dadka weylada lagu xanaaneeyo, isla ayadiina meelaha xanaanada ayaa la geeyey dadka lagu xanaaneeyo. Saa marka meeshay ku nooshahay. Marka qisaa yaraa jeclaysan aad la share gareeyo. Dadka channelka soo gala iska fiirsana iska baxaa, bilaa calaykum naga daaya. Like iyo share iyo commentigiina aad oo muhiim noogu yahay. Dhammaantiinba waa idin jeclahay. Waan ka xumahay sawirada qaar maxay tood naagta ama duqda wejigeeda cayaanada ku socdaan lama ogolo, laakiin insha Allahu maybe haddii la igu ogolaado waa isku dayi doonaa, laakiin sawirada qaar lama ogolo. Soo marka insha Allahu de taasna iiga raali noqda insha Allahu. Waan idin soo saaray sawir qayb ka mid sawirada, laakiin kulli lama wada ogolaanayo. Dhammaantiin waxaan rajaynaa khayr iyo barako. Channel subscribe iyo like laga ilaawin iyo share-ta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.